Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Diridhaba oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa qarka u saaran markaan inay ka baxda gacanta Soomaalida. Dabcan Soomaalidu ay yihiin dadka lagu yaqiinay qarniyadii lasoo dhaafay iyo guud ahaan qoomiyadda deganba. Warbixin arrintaasi ku saabsan, eedaynta loo jeedinayo hogaamiyaha waddanka Etoobiya, golaha dhaqanka warbaahinta la hadla kuna dhawaaqay go'aano marla araga, taasay ku sheegeen inay ku jihaadi doonaan ciddii isku dayda saameynta Soomaalida iyo guud ahaan hogaaminta magaalada Diridhaba inay la dagaalami doonaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa sidee ayay ku timid in Etoobiya hogaanka siyaasadda, midka amniga ay kula wareegto magaalada Diridhaba ee deegaanka Soomaalida. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo taariikhda kooban ee Diridhaba halkay ka soo bilaabatay. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa dadkii ugu badnaa oo ka soo jeeda deegaanka markaasi magaalada Diridhaba, oo waa magaalooyinka ugu qadiimisan marka la qiimeeyo Soomaalida, oo xabsiga la dhigay, qaarkoodna ka cararay deegaanka kadib markii ay la kulmeen hanjabaad toos ah, cagajuglayn iyo dagaal lama filaan. Fariinta dhaqanka, midda aqoon-yahanka, midda siyaasiyiinta iyo guud ahaan midda dhallinyarada ayaan soo koobi doonaa, iyo walaaca markaan ay ka muujinayaan qoomiyadaha kale Itoobiyaanka ee halkaas ku soo qulqulaya iyo saameynta ay ku yeelanayaan iyo sida loogu beerayo. Arrimahaas ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Codka dhaqankana waan eegi doonaa goordhow. Waa 3da, waa 4ta bisha Nofembar 2025. Halkaanina waa Suldaanka TV. Soo dhawaada khiyaaray. Sida markaasi ay ku warramayaan dhinacyada muhiimka ah ee ka soo jeeda magaaladan qadiimiga ah, taariikhdeeduna ay aada u xoogan tahay ee Diridhaba, waxaa socda qorsho lagu sheegay inuu yahay mid la soo minguuriyey, muddona laga shaqaynayay. Magaaladan oo ku taala deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa xaalad halisa kadib markii ay soo baxeen warar togan oo muujinaya inay qarka u saaran tahay inay ka baxda gacanta Soomaalida. Xogaha gudaha ee ka soo baxaya oo aan helnay ayaa tilmaamaya in dagaal culus oo ku wajahan mid siyaasadeed, mid amni iyo mid qoomiyadeed oo ka dhex socda Soomaalida deegaanka degan, asalkana loogu yimid dhulkan, iyo qoomiyadaha kaloo lagu beeray dhowaan, siday sheegeen dhinacyadan la hadalnay ee ka soo jeeda magaalada taariikhiyan, yacni taariikhda fogle. Warar madax bannaan oo kale waxay sheegeen in dowladda Etoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed, hogaamiyaha waddankaas, uu si toosa uga qayb qaadanayo xaaladda Diridhaba, iyadoo markaasi la tuhunsan yahay qorshahan inuu yahay mid siyaasadeed oo horey loo dejiye, laguna doonayo in magaaladan laga dhigo meel aan si buuxda uga hoos jirin maamulka Soomaalida. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, aqoon-yahanka iyo dhaqankuba, sanado badan ayaa culayskaasi si hoose usii socday, balse hadda waa ka gudbay heer culays oo wuxuu isku bedelay heer dagaal ah. Waxaana markaasi ay sheegeen hadda inuu si weyn ugu muuqanayo in si tartiib tartiiba isku bedelaya kadib markii ciidanka dowladda militariga federaalka Etoobiya iyo kuwa qoomiyadahaba ay si xooggan ula wareegeen magaalooyinka hoos yimaada magaalada Diridhaba iyo sidoo kale guud ahaan caasimadda ee magaalada Diridhaba ee gobolka markaasi muhiimkaasi. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka tirsan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ka soo jeeda gobolkan iyo magaalada Diridhaba, ayaa ka digay in xaaladdu ay horseedi karto kala qaybsanaan iyo colaado qoomiyadeed oo hor, taasoo halis ku haddii ay si adag aan xal deg dega loogu helin in farahay ka bixi karto. Waxay kale sheegeen in tiro dad ah la barakiciyey, lagana saara magaalada, kuwo kale la xiray oo xabsiga la dhigay. Sidoo kale hanjabaaduhu inay ku soo dhacayaan dadka dhaqdhaqaaqa afka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada. Dowladda Etoobiya weli si rasmiya ugama hadal eedeymaha loo jeediyey, balse saraakiil amni ayaa si hoose u xaqiijiyey in amniga magaalada ay markaasi doonayaan inay la wareegaan guud ahaanba. Diridhaba waa magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Soomaalida, sidoo kale waa magaalooyinka ugu waaweyn dhulka Soomaalidu ay degtay qayb ka tahay, waxayna ku taallaa xuduudda u dhexaysa deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kan Oromiya. Taariikh ahaanna Diridhaba waxaa markaasi lagu yaqaanaa fac ka fac qarniyo kala duwan, taasoo ah xarumo ganacsi isku xira dekedaha waaweyn Ama dekeda Jabuuti iyo magaalada Addis Ababa. Waxayna ahayd magaalo marka la qiimeeyo dhaqankana caan ku ah, sidoo kale ganacsigana caan ku ah, siyaasadana caan ku ah. Markii hore magaaladan waxaa majority-ga ugu xoogan ka ah Soomaalida oo guud ahaan deganaa. Waxaa ku soo biiray oo iyaguna qayb ka deganaa dadka Canfarta, laakiin tirada ugu badan ee Soomaalida, haddii ay tahay hogaaminteeda, dhaqankeeda, ganacsigeeda iyo siyaasaddaba, waxaa heesay Soomaalida. Waxayna caan ku ahayd suuqyo xoolo dhaqatadu ay ka dhoofiyaan xoolaha. Ganacsatada Soomaaliduna halkaas ayay ka sameeyeen isbedello, waxaana ka tali jiray, sidan warbixinta hadda ku hayna taariikhda guud ahaan dadka Soomaalida. Sanadkii 1970-kii kadib dowladdii isbedele Etoobiya ama dowladihii isbedele Etoobiya, waxaa si tartiib tartiiba loogu beeray qoomiyado kaloo isku dhafan oo markaasi ka soo jeeda waddanka Etoobiya, iyagoo keenay qoomiyadda Oromada, Amxaarada, Tigreega si loo yareeyo saameynta Soomaalida. Dabcan magaaladan lagu sheegay in dhaqaalaha ugu xooggan uu ka soo xaroo jiray qarniyadii kala duwanee lasoo maray. Maanta marka la joogo 2025, waxaa si rasmiya magaaladan loo hoosgeeyay maamulka ee markaasi dowladda federaalka Etoobiya, balse waxaa si weyn ugu loolamaya qoomiyadda Soomaalida oo asalkeeda iskale, Oromada iyo Amxaarada. Soomaalidu waxay weli ku xoogayiin dhinaca dhaqanka iyo sidoo kale ganacsiga, taasoo lagu sheegay inay tahay meesha kale oo hadda ku dambeeyaan, iyadoo lagala wareegay awooddii amniga, midii siyaasadda iyo midii dhaqaalahaba. Oromada waxay hoggaan u yihiin maamulka, amniga iyo siyaasadda. Deegaanada ku xeeran Diridhabe ayay sidoo kale ku xoogan yihiin. Amxaaraduna waxay gacanta ku hayaan qaybaha kala duwan ee nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka hoose, iyagoo taageero ka helaya dowladda dhexe Etoobiya. Xaaladda maanta ka taagan Diridhaba waa natiijada loolan siyaasadeed, mid qowmiyadeed oo muddo dheer socday, halkaas oo Soomaalid ay markaan dareemayaan in si ulakaca looga saarayo saamigooda siyaasadeed, dhaqan ee dhaqaale magaaladan taariikhyahanka ah, iyagoo markaasi ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin haddii war dhaba ay ka heli waayaan dhinacyada ee hadda gacanta ku hayana qorigay qaadan doonaan, siday sheegeen dhaqanku. Diridhaba maanta waxay u taagantaha meel adag, magaalo muhiim ah oo ay Soomaalidu u arkaan astaan dhaqan iyo taariikheed, balse ay ku socoto hannaan siyaasadeed oo looga saaraya gacantooda. Culayskan sii kordhaya ayaana astaan u ah khilaafka qowmiyadeed ee ka dhex jiray Etoobiya, kaasoo haddii aan xal loo helin saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka guud ee magaaladan iyo Soomaalidaba. Dad badan ayaa qaba in laga maarmi karay sida hadda wax loo maareeyey, laakiin taa beddelkeeda waxaa suurtagala isbedelada qaar hadda inay saameyn ku yeeshaan Soomaalida. Qaar ka mid a dhaqanka kulan ku yeesha magaaladan ayaa ku dhawaaqay go'aano culus, waxaanay wacad ku mareen inaysan marnaba aqbali karin fariimaha la soo minguuriyey, taasay ku sheegeen asal doorin inay tahay, sida ku xusan fariimahooda. Muuqaalkan daawo.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. Waxaan ka hadlaynaa taariikhdii Dirdhaba waxay ahaan jirtay iyaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan Dirdhaba waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, magac sumad bay lahayd. Magaceeda sumadda waxay ahayd Ciisana Gurguray ahayd. Ciisana weligeed ilaa Mililig ilaahay la siyaasa Ciisana Gurguray ahayd. Ciisana Gurguraa loo yiqiin, magac kaloo magaca agdhigmi ma jirin. Intii Hayle Silaase Amxaarka yaa maamuli jiray. Labada Ogaas Buuxi, Ogaas Xasanna way la tilinoo tashiinta inta u adag Ogaas Buuxi waxa haystay Ogaas Xasan, iyagaa haystay. Taariikhdaa bay leedahay Dirdhaba, waa tu soo jiraan ah. Ta kale ee labaad, Dirdhaba waxay lahaanaysay dhexdaa kolkay taa baarlamaan la sameeyey, Dirdhaba ka baxo oo taga baarlamaanka taga, dad ka laga doorasho ka baxda Dirdhaba oo baarlamaanka tagaa la sameeyey, Addis Ababa tagaa la sameeyey. Waxaa ka soo baxday Soomaali, qolo kale kama soo bixin. 1957-kii waxaa ka soo baxay Cilmi Nuur ninka la yidhaah ayaa ka soo baxo baarlamaanka tegey. 61, 1961-kiina waxaa ka soo baxay Cali Diiriye ayaa ka soo baxay oo baarlamaanka tegey. 1965-kiina waxaa ka soo baxay Faarax Xaaji Cali. Magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, nin kale kama soo bixin. Marba iyay Soomaalidu nin axbaara dhigtay Soomaalidii.
Waa dhawaqa ra-iisul wasaaraha ka soo baxay baa aada loo daray, aada iyo aad baan u cambaaraynaya.
Deegaanka Dirraba intii aan ku garaadaysanay, dadku deegaanka Soomaalidu ay degto, qabiilada dadku u sokeeya halka Galiga la yidhaahdo iyo Ciisana Gurgura awraaja ku taalaysa, soo maaha? Sidaasayna ahaani jirtay oo annagu kusoo taariikhaysan kusoo gaadhay deegaanka Dirraba. Wixii habi ka horreeyay annagu Oromo maana. Maantana inuu isagu ra'iisul wasaare, isagoo madaxweynihii waddanka ah oo maanta dadka u talinaya, inuu yidhaaho Dirraba maxay bay ahaanaysa? Dirraba annagaale, annagaale. Waxaana u isugu imanayna maanta waa Soomaalinimo. Deegaanka Dirrabana waan u midaysannahay, waan u halgamaynaa annaga. Waddankana annagaa shalay maa wada maamula oo wada dega iyo hadhig baana. Inuu maanta kolba mid u yimaado maaha. Annaga deegaanka Dirraba sidii ay imarka noola dhigay hadday ka badiganto, annagu ma qaadan karayno, waan cambaaraynaynaa. Isagana ha ka noqdo warkaas. Annagu Soomaali dhammaanteed daawayna sidaasaan kusoo gabagabaya.
Ciise Bahdana waxaa maamulayey Xuseen Ismaaciil. Magaalo Soomaaliyin baa maamulaysa oo ka tirsanay. Wax garab jooga iyo magac u dhigmo magaca Ciisana Gurguraa ma jirin. Haddii Ilaahay laga helo, kolkii ay soo gasho yaayigtuna Maxamuud Jarmalkoo ka dhaadhacay, waxaa tagay Cabdilaahi Axmed. Cabdilaahi Axmed baa tegey. Cabdilaahi Axmed isagoo maamulaya iyay ugu imatay maamulka, isagoo hayo oo maamulaya ugu imatay yaadhiigtu. Cabdilaahi Soomaali baa maamulaysay. Kolkay u imatay, Soomaali baa maamulaysa, Soomaali bay ugu imatay, ma jirin wax kale. Cabdilaahi Axmed kolkii laga dhaadhiciyey, waxaa jiray, waxaa la dhigay Abara Dhooye, nin loolo Amxaara la dhigay. Amxaarkii kolkuu ma hay sanad ma gaadhin, kolkii laga dhaadhacshay, waxaa haddana qabtay Ismaaciil Awaadan iyo waxaa qabtay Maxamuud Axmed. Iyagaa ilaa in muddo idil soo wada. Kolkaa dabadeed baa laga iyo iyaga laga joojiyey, kaloo Tigray galay. Magaalada Dirba taariikhdaa bay leedahay. Ta kale ee labaad, sidaan u sheegay, garaadaa jiraya halkay ku taallo iyo nawaaxigeegaba Soomaali bay ahaayeen. Waa la wada hayaa, warqadihii way jiraan. Waxa weeye magaalo Soomaali bay ahayd. Wax kaloo ka garab tali ma jirin. Magaca Ciisana Gurgurana magac u dhigmayo ag joogi ma jirin. Iminka uman maqlayna shirka dharaarta uu yidhi ma odhan, Malas ma odhanin Dirdhaba Soomaaliya Oromaali ma odhan. Abbaasahay baa yidhi. Shirba Dirdhabu ku yidhi, shir aan ku jirnay, waan joogay anugu, shirkaan ku jiray, waan banaanbax baan. Wuxuu yidhi Dirdhaba Soomaali mala anna kaalaan idho. Wuxuu yidhi furankii la cunayaad moodaysin Dirdhaba 2 sani. Kolkaa 2 sano yidhi, 2 sani barna waxa haynaysaa Oromo, laba Soomaali, 2 sani barna Oromo haynaysa yidhi. Banaanbax baan ka samayno, waan diidnay. Wuu iska kacay. Kolkuu ka kacay dharaarihii dambe banaanbax baan ka samaynay, weyn baan ka samaynay. Dirdhaba taariikhdaa bay leedahay. Xagga kubaniga Dirdhaba jibriyadeeda waxa haysanaya Soomaali ilaa Ma'ayso ilaa Dawanle. Waxa jibri ay leedahay Soomaali ba haysanaysa, qolo kale ma jirin. Wax kale oo garab jooga ama la sheeganayay ma jirin. Tigreegaa horti ninkaa yidhi sidaa maahin. Wax kaloo hadal oo Dirdhaba ka jiray ma jirin. Tigreega unbaa sidaa yidhi, unbaa keenay tareenka, Soomaali baa keentay. Kolka nin caddaana waagii hore helesay dhexdii horaa ka ahaan jir madaxa. Kolkii dambe waxaa ka ahaa Cabsiyo Gasle iyo ilaa Dirdhaba ilaa Arsaba yaa tigreerka ka ahaa. Dirdhaba waxa maamulisa Soomaali unbay ahayd. Waxa dusha sare ka mari Axmaar unbay ahayd, maba jirin bas Oromo. Bal waa ka la soo dhigo nin Oromo oo taariikh kule ha la soo dhigo, ma jiro. Magacaa Dirdhaba ag joogeen bal hadal keeno, ma jiro. Taariikhdaabay Dirdhaba lahayd. Kolkaa waxaa yidhi Malasna ma odhan hadalka, waxaa yidhi waa Abbaasahay. Waan joogay anuu shirkaa, waan ku jiray, waan ka kacnay, banaanbax baan ka samaynay, wuu iska sara kacay. Iminka sidaabay tahay. Ta kale ee labaad, Abiyu hadalkaa waa hadalkaa minaan buu ku yidhi ee soo jeedkuma odhan. Hadalkaa hadal uu soo jeedku yidhi ma Soomaali baa Oromaaleeda. Hadalkaan waxaan u aaminsanahay inuu minaan ku yidhi oo soo jeedba ku yidhi hadalkaa. Ta kale ee labaad, Abiyu nabaddaa u baan oo colaaddaa u fiican jecel yahay. Etoobiya Areergee baa nabad ka ahayd. Areergeena waa ka iminku isku dhifanaya labada shicibkii Soomaaliya, shicibkii Oromada. Kolka arrintu waa sida taariikhda bay Dirdhabana lahayd iyo dad baa dadka soo maamuliyana Soomaali bay ahayd. Labada ogaas baa ka talinaysay Dirdhaba. Wax kale oo u dhigma oo Soomaalida garab joogsado oo anaa la yidhaho sheegtay ma jirin. Waan ku dhashay anigu, waxaan jiraa 88. Waxaan ku dhashay Dirdhaba, xaafadda Gadadbo baan ku dhashay. 88-ka aan jiro, wax sheeganaya oo hadalkaa Abbaasahay yidhi ma odhan Malase, Abbaasahay baa yidhi oo Dirdhabu ku yidhi oo ka horreeyey ma jirin.
Oromo bal ha la soo saaro, Oromo bal haba keenaanba. Oromo magacaa Dirdhaba magac buu dhigma hadday lahayd ay sheeganaysa ha keento. Intaa aan sheegayo oo dhanna kolka Axmaarku soo baxay may soo baxay hadday Dirdhaba tiil. Axmaar baaba ka soo baxay markaa markii Soomadii jebisay may ka soo baxay. Ma jirin Oromo, wax Oromo le ma jirin. Dirdhabana wuxuu ku joogay biikeegi dhengega meesheeda luuqa yare foodhinta leh, halkaa buu ku taagan yahay biikeega Dirdhaba. Ilaa intaa ka sugaysana Soomaali Harti iyo dad baa oolaya Soomaali ah. Kolkaa Dirdhaba waa yacni ogoladii obriyoogii la soo gasha dagaalkii la jebisay, maxay ahayd, Dargii la jebisay unbuu tani abaal ugu ceshu yidhi Dirdhaba way la leedahay. Ma jirin wax la jiro taa unbuu yidhi yani abaalkii ay kula soo galeen Dirdhaba odada Soomaali unbuu yidhi. Ma jirin Soomaali wax garab dhigma, wax la sheegta, wax haddii Ilaahay laga helo magacaa Dirdhaba magacag ah oo matale garab joogi ma jirin. Magaaladaas Soomaaliya baa iska lahayd, Soomaaliya baa iska lahayd ilaa intay tallana waaxigana garaada.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa kulanka golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee magaaladan oo ka hadlay warkii Abiy ka soo baxay iyo sidoo kale wixii daba socda, taasay ku sheegeen in fariintaas ay ahayd mid marka la qiimeeyo laga baaqsan karay, laakiin si ula kac ee iyadoo markaasi la tirtirayo dadka dad gaar ah taargadna ay yihiin in la xoojinayo fariinta ku saabsan in qowmiyadaha lagu beera halkaas lagu xoojiyo aragtida. Markaad la sheekaysatid aqoon-yahanka ka soo jeeda magaaladan, taariikhdeeda iyo sidoo kale xilliyadii hore iyo hadda farqiga u dhexe, waxay ku sheegeen dagaal waa lama huraan oo lagama baaqsan karo. Sababtana waxay ku sheegeen in qorshuhu uu yahay ugu dambeyn in Soomaalida laga saaro deegaankan ama magaaladan taariikhiga. Isku dhaca ciidamada ayaa sidoo kale suurtagalay tahay iyadoo la dareemaya kacsanaan qowmiyadeed. Qowmiyadda Oromada oo hadda aada ugu xoogan maamulkana la wareegtay ayaa la sheegay, sida fariimaha dhaqankaba ka daawateen, in horey loo soo bandhigay heshiisyo ah 2 sano iyo bar iyo 2 sano iyo bar in loo kala qaybiyo. Taasi ma suuragelin. Isku xirka marka khilaafkan Soomaalida iyo Oromada iyo Amxaarada oo aan ka fogeyn iyo dhacdooyinkii horey u dhacay ee gudaha, sidoo kale guud ahaan Itoobiya ka socda, ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan. Faragelin hoggaan siyaasadeed oo ka imaanaya dhinaca Adisna waxay ku sheegeen suurtagalnimada iyadana lama huraan inay tahay. Sidoo kale calaamadaha muujinaya dagaal inuu dhici karo, dadka qaar ee wax ka qoray waxay qabaan in kororka dhaqdhaqaaqa ciidamada, hubka gudaha soo galaya iyo magaalada iyo wadooyinka cusub, iyo sidoo kale yacni weerarka isku dhafan oo ay ku sheegeen inuu ku wajahan yahay dadka dhaqdhaqaaqa saameynta ku leh, inuu yahay mid laga baaq, yacni mid suurtagal ka dhigaya inuu soo dedejiyo dagaal. Qiimeynta guud marka lasoo koobo waa mid ku salaysan sida hadda laga ogaa karo, yacni dadka Soomaalida ku doodaya asal lahaanshiyo wax la yidhaahdo, iyo sidoo kale dadka degan oo ku doodaya tiro dadka hadda ku soo batay magaalada degan. Almuhiim, wixii soo baxa dibaan ka qiimay doonaa. Falaqayn ku saabsan arrimahaas iyo waraysiyo ku saabsan taariikhda iyo dhacdooyinka hadda taagan ee wixii dhacay ayaan dib u qiimay doonaa ee saacadaha iyo maalmahayna soo aadanba. La joog warbaahinteenna, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Nabadgelyo.